Duceeyey qofku yidhaahdo wuxuu niyeysanayaa inay maanta duca ku dhacday, niyaddii iyo maxay ahaydaan maca ducadiisii nagu dhacday ayaan anagu Tajooro ku tagnay, fariintiina ugu ku gaadhsiinay ciidankii kale. Ogaaskii baan la kulanay oon maxay ahaydaan ducadaa ka soo qaadnay. Qofka la kulma ayaa laga sii barakaystaa, qofka ogaaska la kulma ayaa laga sii barakaystaa. Dhulkan soka ay dadkan afku-dhiiglayaashani waxaan ay haabanayaan waa arrin la yaab annaka imika nagu noqday beesha Ciise, la yaab, la yaab buu nagu yahay waxaan.
Okay, tan hadda aan ku weydiinayo, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays waa ugaaska keliya beesha Ciise ay iska leeyihiin, waa ugaaska keliya ee amarkiisa sabcan wadaacana in la qaato. Tusaale ahaan madax dhaqameedka Samaroonta oo kale qaar saambuus baa lagu casuumaa, ciraa u yeerayay. Ugaas Mustafe Ugaas Wacaysna inaad la kulantid waqti iyo juhdi baa lagaa raba inay gelisid. Yar saaxiibkay oo la kulmo Diini Darwiish la oranayay, meesha wuxuu ku arkay qasriga madax uu degan yahay ugaaska magaalada Jabuuti nin 3 bilood sugayey oo dhowaan la kulmay. Ka waran?
Iminka haddii aan anigu doono inaan Ugaas Mustafa la kulmo, waa in jaranjaro dheer aan maro.
Kulanti wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo kala duwan: farqiga u dhexeeya madax dhaqameedka beelaha Isaaq iyo Samaroon marka laysku daro iyo madax dhaqameedka beesha Ciise, uguna horeeyo aabe Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Maanta intaas keliya ayaynu ka hadli doonaa. Madax dhaqameed Ilaahay ayaa karaameeyey, sharaf iyo cisi ayuu ku nool yahay, dadkiisuna way garab socdaan. Laakiin madax dhaqameedyada beelaha Isaaq iyo Samaroon iyagu waa dad afku dhiiglayaal ah, lacagna inay tabcadaan raba, oo yacni dhiigga dadkoodayna lacag ka tabcadaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan waxaynu ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya madax dhaqameed dadkiisa iyo deegaankiisiyo Ilaahayba jecel yahay iyo madax dhaqameed tuug ah oo ummaddu ay karaasatay, sida madax dhaqameedka beelaha Samaroon, Suldaan Dhawal oo kale. Wiilkiisuu dagaal geliyey, waa ku dhintay, hadhowna waa tacsiyadeeyey. Farqi intee la eg ayaa u dhexeeya Ugaas Mustafe Ugaas Wacays iyo madax dhaqameedka kale Isaaq iyo Samaroon marka laysku daro?
Horta Daahir, ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
TV. Wallahi farqi weyn. Iminka anagu mantii hore ogaasyada waan maqli jirnay oona iminka ayaan fiican u kala baranay. Annaga ogaaskan Ogaas Mustafa iyo ogaasyadii ka horreeyey ilaa ogaas maxay hadaanay intaan soo gaadhnayba, anu laba ogaas soo gaadhay, mansab iyo meel sare iyo qiimo sare iyo annaga horta noogu kacan ogaaska Ciise. Ogaas waxaa laga fogeeyey waa ogaas lagu doortay marka horeba duco lagu doortay. 4 bilood 10 cisho ayaa meel loo fadhiya. 4-taa bilood iyo 10-kaa cisho waxaa la doodoonaa, doodoon kale maaha, waa duco oo Ilaahay la weydiisanayo inuu kii hadi lahaa Ciise inuu Ilaahay siiyo la weydiisanayo. Intaas markay 4 bilood iyo 10-kaa cisho markay dhammaato ayaa maxay haydaanay inuu weliba laysku waafaqo inuu ducadaa la aqbalay, sidii loo khuduucda iyo loo duceeyey iyo waxyaalaha o dhan baa la qiimeeya. Markaasaa la dhaqaaqa, ogaaska qabta la ydhahdaa, soo qabta ogaaska. Marka isla markaaba waxaa la diyaariyaa wax alla wixii ogaaska iyo gandihiisa iyo wax alla wixii baahidooda ahaay oo dhan baa la diyaariyaa. Ogaas baahan oo amba la laaluushi karo, amba maxay ahaydaanay, amba dawlad ha noqoto, maxay ahaydaanay, amba qabiilo kale ha noqoto ay laaluushi karto, horta maaha ogaaska Ciise. Waxaan la yaabay raggan suldaanada sheeganaya ee maxay ahaydaanay u kala horeynaya, u kala cararaya, maxay ahaydaanay madaxda, kuwa madaxda sheeganaya u kala ee saambuusaha lagu casuumayo. Annagu iminka umaan aragnay, laakiin annagu aayaadkii Qur-aanka ahaa ee odhanayay adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri, rasuulka kadib ayuu annaga mansabkiisu noo joogaa. Rasuulka kadib aayad Qur-aanka waxayna amartay hogaamiyihiina inaa la maxay ahaydaanay la adeeco. Marka Ilaahay marka laga yimaado cibaadada oo rasuulka la rumeeyo, waxaa ku xiga ulul amriga. Balaaska ulul amrigaaba annaka noo taagaya ogaasku, wax ka sokeeyo nooma taagno. Laaluushadan iyo waxyaalaha imika u maqlay annagu ahaydaanay dhammaan ogaasyada aan maqli jiro dhan waxaan moodayay dee ogaasyada beelaha kale sidaa umaan anugu u haysto. Iminka umaan dib ka fahnay inay ogaasyo la laaluushi karo, la laaluushi karo.
Kuwa loo yeedhi karo, kuwa Boqor Buur Madow oo kale unbaan iminka dhowaan maqalo oo maxaa ahayd nin boqor sheeganaya oo dhan walba u jeedo oo youtuber kasii hooseeya, youtuber kasii hooseeya. Iminka unbaan caadadaan la yaabanahay. Anagu beesha Ciise sidaa ma nihin. Annaga Nebi Maxamed wixii ka dambeeya, halka aayadda Qur-aanka ulul amriga ay dhigtay oo loo taagan yahay Ogaas Mustafa.
Okay, tan kalean hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Suldaan Dhawal wiilkiisa ayaa dagaaladii galbeedka Soomaaliya ka dhacay ku dhintay. Madax dhaqameed afku dhiigle ah, madax dhaqameed saambuus lagu casuumayo, miyuu gaari karaa madax dhaqameed Ilaahayna karaameeyey, dadkiisuna ay jecel yihiin?
May, ma gaari karo, ma gaari karo, iskumana dhowaan karaa. Hataa ogaasyada annagu waxa ay ku suntan yihiin, ogaasyada beesha Ciise waxay ku suntan yihiin, xataa dagaal qaada xataa hadduu yidhaahdo oo weerar qaada uu yidhaahdo, afkiisa ma soo marinayo weerar qaada, isdifaac oranaya. Ogaasyadu kuwii horey iyo Ogaas Mustafaba, adigii markii dhaweyd khudbadiisi marka qurahaatu hadlay, adigii maqlay, weerar qaada dad laayo ma odhan. Waxaas wuu ka koreeyaa. Isdifaaca, naftiina difaaca bes, dhulkiina difaaca, intaas baa iyo ogaas odhanaya. Ogaaska ducadiisa, Ogaas Mustafa ducadiisa, mar baan la kulmay Jabuuti isagoo lagu booqanayaan, mar soo maray ayaan la kulmay oo nasiib u helay. Waa laga barakaystaa annaka ogaasyadeeda. Marka qofku wuxuu ogaaska la kulmay, qof siday tahay ugu duceeyaa. Ciidan baan marka Tajoora fasax lahaa la booqanayo, qasriga ku qasriga guudka fadhiya ayaan soo marnay, waan salaanay, waan nii duceeyey buu, waan u sheegnay inaan Tajuuro ka nimidnay oon ciidanka Tajuuro nahay. Waan nii duceeyey buu yidhi. Waan nii duceeyey. Qof oo yidhaahdo wuxuu niyeysanayaa inay maanta duca ku dhacday, niyaddii iyo maxay ahaydaan maca ducadiisii lagu dhacday ayaan anagu Tajuuro ku tagnay, fariintiina ugu ku gaadhsiinay ciidankii kale. Ogaaskii baan la kulanay oon maxay ahaydaan ducadaa ka soo qaadnay. Qofka la kulma ayaa laga sii barakaystaa, qofka ogaaska la kulma ayaa laga sii barakaystaa. Dhulkan soka ay dadkan afkudiiglayaashani waxaan ay haabanayaan waa arrin la yaab annaka imika nagu noqday beesha Ciise, la yaab, la yaab buu nagu yahay waxan.
Okay, tan hadda aan ku weydiinayo, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays waa ugaaska keliya beesha Ciise ay iska leeyihiin, waa ugaaska keliya ee amarkiisa sabcan wadaacana in la qaato. Tusaale ahaan madax dhaqameedka Samaroonta oo kale qaar saambuus baa lagu casuumaa, ciraa u yeerayay. Ugaas Mustafa Ugaas Wacaysna inaad la kulantid wakti iyo juhdi baa lagaa raba inay gelisid. Yar saaxiibkay oo la kulmo Diini Darwiish la oranayay, meesha wuxuu ku arkay qasriga madax uu degan yahay ugaaska magaalada Jabuuti nin 3 bilood sugayey oo dhowaan la kulmay. Ka waran?
Iminka haddii aan anigu doono inaan Ugaas Mustafa la kulmo, waa in jaranjaro dheer aan maro, jaranjaro dheer aan maro. Sida aanu la kulmo waa inay iga qaadato ugu yara dad bay sanad ka qaadataa, sanad qaar bay 8 bilood ka qaadataa, qaar baa ducayso Ilaahu ila kulma yidhaahda. Isagu ma diidayo, laakiin jaranjaraa ka sokaysa. Isagu qofna ma diidayo, qof kasta u qaabilaa waana u duceeya. Waxa keliya loogu tegi waa duco ogaaska. Kow, wakti jaranjarada aad sii marisid, ballamaha, baaritaankaaga adiga lagu adiga inaa hor xaqiijiyaa sababta aad u socotid, ogaaska muxuu ka doonayaa. Waa adig inaa adiga horta lagu akriyaa oo maxay ahadanay bal waxaad ka doonaysid intaa tahay. Waa wuu ka darajo sarreeyaa madaxda jirto oo dhan. Maxay bariga Afrika madaxda iyaka u yimaada ogaaska. Markaa shaksi iska socdo unu galaya aqalkiisana jiro, register bule buug buu iyuu ku qorayaa ballanta. Ballantaas baa inta kun oo qof ee kaasii horeysa weliba ayaa halka aad kaga beegan tahay lagaa gelinaya. Marka malaha haddii waxaa iiga fudud inaan idhahdo Ismaaciil baan la kulmayaa, barisiyaadaan la kulmaya.
Waxaad leedahay inaad madaxweynaha Jabuuti la kulantid iyo ugaaska madaxweynaha Jabuuti ayaa kuu hawl fudud. Ugaas Mustafe ciyaar ciyaar kuma helisid.
Iiga fudud.
Okay.
Waxaa iiga fudud.
Okay, Ugaas Mustafe Ugaas Wacays weligii lagama hayo erey khaldan iyo isagoo dadkiisa dagaal gelinaya, halka madax dhaqameedka Samaroonta iyo Isaaqu ay intaa dagaal ku baaqayaan.
Waa adigii maxay ahayd arkayay wixii ka dhacayay markii dhow, rag suldaano sheeganaya, rag ogaasi sheeganaya, rag maxay ahayd wixii dhacayay berigii dhow, adigii arkayay waxay ku kala hadlayeen. Nin walba oo TV-ga uu soo joogsanayay maalinkii laba jeer buu soo joogsanayay. Ma aragtay saaxiib Ogaas Mustafe mal qulahaatay ayuu hadlay. Amarkaasi wuxuu u shaqaynayaa uu hadlay ilaa uu amar dambe uu soo saaro yidhaahdo joogtada, ilaa uu yidhaahdo arrinkaasi sidaabay geeska gor noqotay. Lamid maaha raggan TV-yada joogee maxay ahaadaanay youtuberadii 24-ka saacadood. Dee waa adiga arkaya waxa sababay in ay la ixtiraami waayo, laga dambeyn waayo. Waa amarada la isbedbedelaya ee kolba nooc isku bedelaya. Ciisuhu dhammaan iminka wuxuu qabaa dhulkiina difaacdeeda ilaa uu yidhaahdo joogsada, ilaa uu yidhaahdo amarkaasi sidaa sidii uu ku baxay buu ahaanaya.
Okay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa gurigiisaa loogu tagaa, qasriga uu ka degan yahay magaalada Diridhaba ayaa loogu tagaa waaska. Sidoo kale mashaariic Etoobiya laga hirgelinayay, madaxweynihii federaalka Soomaaliya yimi, Ismaaciil baa yimi, ra-iisul wasaarihii baa yimi, dhammaantood salaan isaga keliyana lagu casuumay oo wuxuu noqday madax dhaqameedka keliya ee halkaa ka qayb galay.
Ogaas Xasan, Allahu naxariistee, waan soo gaadhay anigu, sidaas caadadaas buu lahaa Ogaas Xasan. Migisa wuxuu ugu tegi jiray maxay adana qasrigiisa ayuu ugu tegi jiray, weliba noo ducey buu ka odhan jiray. Wuxuu ku sharfin jiray inuu u yimaado oo uu qasrigiisa ugu tago, la fadhiisto, wax ka weydiiyo wixii maxay ahdaanay waaqica jira markaas. Sidii oo kale Ogaas Mustafe raggaasi kama odhan karayaan, maxay ahdaanay madaxdaasi kama odhan karayaan oo kaale kama odhan karayaan, waxbay ka doonayaan, waa inay u yimaadiin. Waayo isagoo Addis Ababa jooga hadduu ka yidhaahdo maxay ahdaanay ii kaale, hadduu ka yidhaahdo Ogaas Mustafa ii kaale Addis Ababaan joogaaye, hadduu ka yidhaahdo ra-iisul wasaaruhu uma tagayo, dee ma tagayo, ii kaale adigu buu ka odhanaya, anigu halkaa ma imanaye.
Waa saxiix.
Hadduu dahab cascas oo hadduu oo iska rogooyin dahab cascas hadduu ku dul shubay, wallahi ma tagayo halkaa.
Wallahi waa taas, waa saxiix, taas anaaba ka maqraatiya. Ciyaar ciyaar laguma helayo ugaaska qaranka Ciise. Adoo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasaaba ka hawl fudud aad la kulmi kartaa, laakiin ciyaar ciyaar ugaaska kulama kulmi kartid.
Waa run.
Aye, waa ku salaamaya walaal, soo dhowow baan ku leeyahay. Ugaas Mustafa, Ugaas Wacays, Ugaas Maxamed waa ugaaska guud ee qaranka Ciise, ciyaar ciyaar laguma kulmi karo. Saaxiibkay Diini Darwiish oo aan dhowaan waraysi ka qaaday waxa uu ii sheegay nin 3 bilood sugayay iyo nin hal sana iyo dheeraad sugayay oo meesha ku sugan, laakiin nasiib wuxuu yeeshay saaxiibkay inuu la kulmo Ugaas Mustafe, waana loo soo duceeyey. Ugaas karaamaysan, dadkiisuna ay jecel yihiin, halka kuwa Isaaq iyo Samaroonta ay yihiin dad afku dhiiglayaal ah, dad qiyam iyo sharaftu ay ka dhimatay, dad aan waxba ahayn oo youtubero iyo facebookera ah. Muuqaalka qaybta commentiga Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays, Ugaas Maxamed ha laga soo dhigo. Ciao ciao.